Baarlamaanka, dastuurka, gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka, guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka, xogayaha wasaaradda cadaaladda, sanatarada iyo xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta waa maalinteenii lixaad aan u fadhino shirkan la tashiga ee dastuurka. Dhowr hay-adood oo kala duwan ayaa lala shiray oo halkan lagula shirayay oo lagala tashanayay dib u eegista dastuurka cutubka shanaad iyo sagaalaad. Maanta waxaan filaa maalintiin tahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sidaa idinkan uga doorkiina aada uga qaadan lahaydeen cutubka shanaad iyo sagaalaad. Horena waxaad u ogsoon tihiin cutubka koowaad ilaa iyo afaraad baarlamaanka inuu meel mariyey. Haddana fadhinaa shanaad iyo sagaalaad sidii muxuu ahaana adinka la taladiina aada uga dhiiban lahaydeen, qolayaasha kala duwan, hay-adaha kala duwan ayagana taladooda uga dhiiban lahaayeen. Siduu guddoomiyaha sheegay, intaan keliya kuma sinna, gobollada waa la aadayaa, meel kastaa la tegayaa sidii loogala tashan lahaa. Kadibna muxuu ahaayaan intaasna waxaa la sameynayaa draftiga waxaa qaadanayo guddiga la socodka, guddiga madaxa bannaan siday u qori lahaayeen. Muxuu ahaayo kameradaana hortaagana arkaysaan, waxbay duubaysaa, codkiinay duubaysaa oo waxaa talo ka dhiibataanee la qorayaa. Qolo kastana sidaasoo kale ayaa looga qaadanayaa. Marka maanta waxaan u fadhinayaa sidaad muxuu ahaa taladiina aad ku dhiiban lahaydaan, annagan aan u dhageysanayn saddexda hay-adoodoo meesha ku wada fadhida. Waa waxaana noo draft garaynaysa oo noo qoraysa oo draftigana laga rabaa oo arrimo dastuurna u bedelaysa guddiga madaxa bannaan. Waan idin salaamayaa, shirkeenna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.